War-saxaafadeen ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ku seexan yahay afhayeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, ayaa waxaa looga digay warbaahinta qaybeeda kala duwan ee cadaystay faragelinta arrimaha ciidamadu inay faraha ay kala baxaan. War-saxaafadeedkana ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxau dhignaa sidan: Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta iyo warbaahinta gaarka loo leeyahay waxaa ka dhexeeya heshiis wada shaqeyneed oo ku dhisan ku dhaqanka xayndaabka dastuurka iyo ilaalinta xeerka saxaafadda ee lambar 27/2004 ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana reeban faafinta wixii ka baxsan xuduudaha sharci ee u yaala dalka. Waxaa jira hay-ado warbaahineed oo caadaystay qodqodista arrimaha ciidamada qaranka oo ay ka mid yihiin Horn Cable TV iyo Bulsha TV, kuwaasi oo ku gafay una badheedhay jabinta xeerka saxaafadda ee lambar 27/2004, qodobka 10aad ee qeexaya mas-uuliyadda saxaafadda faqradiisa labaad, iyo sidoo kale qodobka 13aad ee tilmaamaya raadinta xaqiiqda faqradiisa ah, oo ay ku cad yihiin gafafka ay ku kaceen Horn Cable TV iyo Bulsha TV. Hase yeeshee waxaa u bannaan oo isla qodobka 13aad faqradiisa ba ku waajibinaya sida ay u saxayaan marka ay warbaahini faafiso macluumaad khaldan ama aan sugnayn, sida kuwa aan kor ku soo xusnay oo kale. Xogaha maran habaabinta ee aan soo xusnay ee ay faafiyeen Horn Cable TV iyo Bulsha TV waxay sidoo kale ay ku gafeen oo ay jabiyeen qodobka 34aad faqradiisa koowaad iyo labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo qeexaya waajibaadka muwaadinka iyo ciqaabta gudasho la-aanta waajibaadka. Sidaa awgeed, annagoo tixgelinna xeerka saxaafadda ee nambar 27/2004, qodobka 13aad faqradiisa ba, waxaan fursad u siinaynaa Horn Cable TV iyo Bulsha TV in sida uu qodobkaasi dhigayo laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay tahay 27-ka February 2021 ay muddo 2 maalmood gudahooda oo ka bilaabmaysa taariikhda aan soo xusnay ay ku fuliyaan sida uu farayo qodobka 13aad faqradiisa ba. Hadday dhagaha ka furaystaan sida uu farayo xeerka saxaafaddu, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci ah. Wasaaradda Warfaafintu waxay uga digaysaa dhammaanba warbaahinta qaybeeda kala duwan oo ay ka mid yihiin mareegaha iyo baraha bulshadu inay faraha kala baxaan arrimaha ciidamada ee uu ka reebay xeerka saxaafaddu, oo ujeeddada laga leeyahay tahay si aanu cadowgu waxay uga ogaan sirta iyo xaaladaha gudaha ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciddii ilaalin weyda ku dhaqanka dastuurka dalka iyo xeerka saxaafadda, kana waantoobi weyda faragelinta arrimaha ciidamada, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo adag oo sharci oo aan ka noqosho lahayn. War-saxaafadka ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku saxeexan afhayeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab.